Adaale wakiil baa tahay u dooran dadkiisa inuu waraabsho.
Xogaan wiqayn hanaanka, ammaankana aan waxyeelin. Xogaan wiqayn hanaanka, ammaankana aan waxyeelin.
Wariya waddankan adaale wakiil baa tahay u dooran dadkiisa inuu waraabsho.
Xogaan wiqayn hanaanka, ammaankana aan waxyeelin. Xogaan wiqayn hanaanka, ammaankana aan waxyeelin. Xaqiiqda adoon ka weecan, war xidhanayna xumaanta, bulshada la wadaagintiisan, bulshada la wadaagintiisan, bulshada la wadaagintiisan.
Bulshada la wadaagintiisan.
Xaqiiqda adoon ka weecan, war xidhanayna xumaanta, bulshada la wadaagintiisan, bulshada la wadaagintiisan, bulshada la wadaagintiisan.
Bulshada la wadaagintiisan.
Faraxsanahay inaan caawa ka qayb galayno kulan u dhexeeya warbaahinta gobolka Nugaal, kaasoo loogu magac daray shaqsi qiimo ku leh Puntland iyo gobolka Nugaalba, Mudane Axmed Kismaayo, weriye rugcadaaya. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo. Inaan kulankaa goobjoog u ahaanana waa ku faraxsannahay. Wariyaashu waxaa la yidhahdaa kubadda ma ciyaaraan, laakiin anuu saaxiibaan la ahay. Rag badan oo waxaa jira hadda koobkii under 17 maanta Soomaaliya qaaday, rag badan oo looga yeeray oo waxaa jiray ka cududaartay. Marka laacibin waaweyn baa ku jidha, waa arki doontaan. Anugu kulamo badan baa goobjoog kala ahaa. Sidoo kale caawa habeenku koobka inoo furmayo waa habeen Soomaaliya oo dhan ay farxad ka jirto. Markii ugu horreysay koobka under 17 ay Soomaaliya ku guulaysatay, taasina waa hambalyo. Si gaar ah anigoo guddiga ku jirana kooxdii koobkan qaada ee abaalmarin gaara u samaynayaa.
Axmed Kismaayo waxaan aqaanay ilaa laga soo bilaabo 88-dii. Axmed Maxamed Cali aabbihiisaan aqaanay ilaa iyo xilligaa uu jaamacadda dhiganayay, si fiican baan u aqaanay. Ka bacdigeed Puntland baan isugu nimid, wax badan baan joornaalla ka wada shaqaynay, wax badan baan duruufo adag oo wada miiran iyo dhibaatooyin badan intuusan BBC da u wareegin, duruufo badan oo adag Riyaaq joornaalkii la oran jiray buu soo saari jiray. Wuxuu ka mid ahaa buddhigayaashii nafta u huray isaga, Siciid Waayeel nin la yidhaahdo, Aada Dollar, ee ragga aan Garowa ka xasuusto rag badan bay ahaayeen runtii. Wargeyska Riyaaq bay qori jireen. Wargeyskaas runtii Soomaali badan bay xogaha siin jireen oo ka shaqaysiin jireen, oo weliba gobolkan ama degmadan, especially gobolka Nugaal ah, wax badan bay garashadooda iyo caqligooda iyo waxbarashadoodaba ay soo bileen. Tusaale yar haddaan ka soo qaado, jaamacadda BSU oo kale asaaskeedii iyo raggii kow qaybta lixaad kale ka qaatay ayuu ka mid ahaa. Annaga ka TV ahaan agaasimihii ugu horreeyey buu ahaa. Waxaan ugu magac darnay masaajidka markii la dhisay, waxaan ugu magac darnay Axmed Kismaayo masaajidkaas. Horena waa u sheegnay runtii. Maanta ducuu inooga baahan yahay dhammaantayaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, ugana mahadnaqayaa. In yar haddaan ku daro, caawa habeenka ugu weyneeda farxaddeed ee Soomaali oo dhan ay farxad qaadato. Annaga laftiga waxaan rajaynaynaa farxaddaa mid la mida in annagu qaadanno, ama MMTV ha qaadato ama Puntland TV ha qaadato, labadaba waxaan rajaynayaa guul iyo khayr iyo barako. Kii guulaystaa waa kiisa kale ee labada kooxood, haddii ciddii guulaysata waa teeda kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo khayr iyo barako.
Caawa waxaa isku soo beegantay guushii Soomaaliya iyo guushii saxaafadda oo tartankan inuu noqdo tartan iswada araga. Group stageka waa ka duwan yahay markii kooxuhu ay iswada arkayaan, waana isdhexgal guud in kooxaha guud ahaan is arkaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Run ahaantii ka gobol ahaan guddoomiyuhu gobolku saxaafadda ayuu aad u taageeraa. Waagee TikTok aad la dheelayseen idinku taageeray, marka yaan la ilaawin insha Allahu tacaala. Abaalmarintiinana waa iyo ballanqaadkiisiina wuu fulin doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iweydii oo saaxiibkay Cabdiqani ee Cabdisaaq Wadani, aqoon-yahankana mar walbaba saxaafadda ayuu taageeraa. Waa waxa keliya oo mataqaanay aanu ku xusayno insha Allahu tacala. Uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u tartantaan.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanaa inaan u hambaliyeeyo xulka kubadda cagta Soomaaliya under 17 oo rumaantii guush fiican gaaray. Waana markii ugu horreysay oo Soomaali ma badiyaan baana la oran jiray, laakiin caawa koobkii baanu kusoo darray. Taa waa guul wey sportsku inuu isbedelo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ciyaaro Xidigaha Puntland ay iyagana qayb weyn ka qaadan doonaan under 20 oo dhowaan insha Allahu tartan aadi doona. Sportska guud ahaana waa isdhexgal, waa waxaa maanta caawa Soomaali meel kastoo ay joogto ay ku faraxsan tahay.
Mahad celinayaa qabanqaabayaasha ee koobkan oo ay Jaamac iyo Shiinay ka mid yihiin iyo weliba kooxaha caawa dheelaya. Runtii koobkan oo shan kooxood oo is arag oo ciyaar saaxiibtinimo ah, waxaa si gaara iisoo jiidanaysa in qof naga mida oo rugcadaa ah oo qiimo badan agtayada kale ee lagu xusayo. Runtii Axmed, Allah u naxariisto, duca ayuu inooga baahan yahay. Anigu shakhsiyan waxaan ku xasuustaa markaan saxaafadda ku cusbaa 2008-dii, anigoo warbaahinta qeybta qoraalka ah, markaas qoraallo ku qoro website la oran jiray dhahar.com, ayaan maxaan ku rahdaa Axmed oo aan dee kor ka aqaanay oo role model noo ahaa. Marka hiwaayadan leedahay qofkii magaca le oo warbaahinta ka hadlo, weliba BBC da u shaqayn jiray, ma filan inuu ila soo xiriiraayo. Qoraal baan sameeyey. Qoraalkaygi wuxuu ku arkay typical iri inay wax ka khalkhaldan yihiin, qof warbaahinta ku cusub inaan ahayno wuu arkay. Marka la qoro maaragtay qoraalka waxaa lagu saxiixi jiray emailka. Emailkaygii buu qaatay, fariin buu iisoo diray inuu Axmed Kismaayo yahay oo lambarkaa leeyahay aan la soo xiriiro. Kadib markaan wada hadalay muddo 3 bilood, wuxuu ii waday training isuu iila saxo, ma ogtahay. Marka waxaan qof kastoo aniga keliya maahana junior oo markaas xaafadda ku cusbaa ama idinka haddaa maanta soo gaari lahaydeen inuu saa u garab istaagi lahaa bay la tahay. Marka inaa maaragtay xustaan oo weliba markastaa xasuustaan oo u duceysaan, waxa kaliyo hadda la isari kara waa ducadaas ayaan maaragtay idinka codsanahayaa. Taa markii laga yimaado, waa u mahad celinayaa kooxaha iswada aragga. Waxaan rajeynaya hadda kahor waxaan u malaynaya koobkan ma ah kii u horreeyey oo markii labaad Ramadaanka misaan oo kale u furteen. Dardaaranka aan markaa sheegay baan haddana kusoo celinayaa. Kooxa warbaahinada fara badan baa gobolka ka jirta, in warbaahinta laga helo naadi adag oo diyaarsan oo kooxaha kale oo gobolka la tartami kara uu kasoo baxo.
Waa kulan weyn oo aad u qiimo badan oo lagu dhiirigelinayo waa juniorka amba dhalinyarada soo baxaysa oo maanta loo qabanayo warbaahineed. Sidaad hadda loo noogala warbixiyey aan dhegeysanayni, waxay u dhexeeyaas araggan waa shan kooxood oo media ka wada tirsan, laguna maamuusay ama loogu magac daray waa halyey cadaad saxaafadeed ah Axmed Kismaayo. Waxaa leeyahay waa jannadii Firdowsalaha ka waraabiyo Axmed. Maanta duco nooga baahan siday mas-uuliyiintii hore u hadashay ay noo wada sheegeen dhammaanteen. Caawa munaasabadan waa waxay mideysatay ama kulansatay laba munaasabadeed. Waa markii ugu horeysay ee juniorka Soomaaliya oo 17 jirada qaranka Soomaaliya lagu matalayo ee guul ay ka soo hoyaan ciyaar ay u baxeen oo Afrikada dhexa ah. Siday sheegtay xogayahan, in oo ka soo baxo meediyaha hal tiim oo adagoo gobolladii amba caasimadihii u tartamo inaan ka keentiin aan rajey doona insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ururada suxufiyiinta ee gobolka Nugaal ciyaartan ay caawa soo bannaan dhigayaan aad baan ugu faraxsannahay. Awalba iyagoo warbaahinta shaqo muhiima ka hayay, haddana hadday dhiirigelinta ciyaaraha ku daraan in lagu daydo, waxaan leenahay wax ku dasho mudan, waana wax ay hormuud u noqon karaan. Waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan hambalyo uga diro kooxdii kubadda cagta oo Soomaaliya oo ku guulaystay ciyaartii Bariga Afrika. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Soomaali weynna aad bay ugu faraxsan tahay farxaddaana caawa waa kala qayb qaadanaynaa. Weliba caawa waxay ku beegeen suxufiyiintu habeenka taariikhiga ah, aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay yaa la joojin, sida madaxdii iga horreysay yidhaahdeen, tiim suxufiyiinta ha la dhiso oo Puntlandna oo la tartamaa maamul goboleeda kale.
Guul baan idin rajaynayaa. Sportsku waxa weeye waa wax loo baahan yahay weeye, shuruucdeennana kule door, maxaan ku yidhaha, isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, iyo nabadgelyada intaba maarata qayb weyn ka qaata, iyo isbarashada dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Saxaafaddana maaragtay inay dee wada shaqayn dhow yeeshaan oo riboodkan ay kala qaataan iyo wararka ay maaragtay markay jaanis leeyihiin sidaanoo kale ay koobab iyo tartamo ay qabsadaan. Runtii waa wax aad iyo aad maaragtay loogu farxo weeye. Aad iyo aad baan maaragtay raalli uga nahay uga soo qayb gallay. Ciyaar wanaaggiinana waa daawanaynaa. Waan jeclaan lahaa maaragtay Shiina iyo rag badan oo cuslaaday oo halkaan haddeer dhinaca u leexday microfonka iyo kaamarada.
Caawa inay cayaarayaan baan jeclaan lahaa oo xaggaa nugu dhibay. Marka guul baan iin rajaynaya.
Koobkan waxaa loogu talagalay walaalkeen Axmed Maxamed Cali, Axmed Kismaayo, aabba Soomaaliyeed oo runtii saxaafadda Puntland magac iyo maamuus weyn ku lahaa. Waxaan jeclaan lahaa in mar walba la xasuusto oo loo duceeyo oo maskaxda lagu hayo oo aan la ilaawin ayaan codsanayaa. Meel kastoo la joogana, maaragtay, Ilaahay inuu Janatulfirdowse ka waraabiyo walaalkeen la xasuusto. Qodobka labaad, isboortigu faa'iidada uu leeyahay qof kastaa wuu ogyahay. Isboortigu waxa uu qayb weyn ka qaataa isdhexgalka bulshada. Isboortigu waxa uu qayb weyn ka qaataa dhallinyaradu in ay waxyaalaha xunxun oo drugska iyo balwadaha kale ee aan nafta bini'aadanka iyo akhlaaqdaba u fiicnayn uu ka ilaaliyo. Isboortigu waxa uu faa'iido u leeyahay dhismaha iyo maskaxda qofka bini'aadanka ah. Haddaba koobkan waxaan rajaynayaa inuu noqon doono koob ay isku dhex geli doonaan shanta kooxood ee ka soo qaybgalaya ee ka tirsan dhammaan bahda saxaafadda ee kala duwan ee ka dhisan magaalada Garoowe. Caawana waxaan u malaynayaa waxaa fooda isku darayaa Puntland TV iyo MMTV. De anigu waa kaftamaya, waxba qarsan maaye. Saaxiibadii Puntland TV caawa waxaan diyaar u ahay inay guusha ii soo hooyaan, inkastoo MMTV laftirkoodu dee saaxiibaday iyo dhallinyaradii kale yihiin, laakiin caawa oo kale runtaa la sheegaa. Marka guddoomiyuna waa MMTV, aniguna waxaan taageerayaa Puntland TV. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idinka codsanayaa cayaar qurux badan oo wanaagsan oo sida lagu yaqaano isboortiga aan buuq iyo qaylo iyo dagaal lahayn. Waxaa kale oon ballan qaadayaa kooxdii koobkan ku guulaysata waxay sugaysaa inay la ciyaarto golaha wasiirada. Ayaduna waa ballanqaad kale.